Camirnay, magaca ku qoranna waa Jigjiga Yar. Waana laka yeeli waayey inaan Hadraawi u bixino xaafadda.
Bal ka waran.
Hase yeeshee markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu yimi Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka noqday, maayir Moogana uu noqday maayirka magaalada, si wanaagsan u dhisay daantii Garxaajisku degi jireen ee Star iyo dhulkaas oo dhan baan imika baloorkii
Ayaa dhul badan baa ka iibsatay.
Baloorkii Jigjiga Yar iyo baloorka daanta ku yaal, baloorka daanta ku yaal waa maanta qaaliya. Awal Awal waxaa qaali ahaa baloorka Jigjiga Yar baa qaali ahaa oo baloorka Jigjiga Yar
Waxaad sheegaysaa masalada iyo xagga. Dee dad baa mujtamac baa soo gelayay.
Wuxuu la qiimo ahaa laba baloor oo ku yaal daanta imika, maxay tahay, Star iyo daanta ina Mogayo.
Aad iyo aad, laakiin xaggan uu imika wareegayo, dadkii baa la soo dhaweeyey.
Iminka xaggaasaan u wareegnay oo gurigii ugu horeeyey aniga islaanteeda ka dhisatay.
Qodhaa iyo xeradaaba ku rag soo gurigeedii maaha soo xaafadii yaa la hadlayaad umaynaysaa.
Dabeetana waxaa idhi, war talaa ku seegtay maalintii aad dad islaantaada shalay aad baloorka xun ka dhisaysa Jigjiga Yar. Haddaad halkaa ka dhisan lahayd maanta, waan ku idhi qiimo fiican buu kuu goyn lahaa, maxay tahay wax wanaagsan.
Haddaad iibisaba.
Haa.
Maxaad iibisa halkaas ku olay?
Hase yeeshee
Imikana waxa weeye ta Jigjiga Yarna waa teeni eeg.
Waa teeni, laakiin maanta Dhaqaalihii dalka isu miisaaman baa ka wada wixii fahan wixii fahan dhaqaalihii dalka ee dhinaca ka rarnaa ayaa maanta isu miisaaman.
Tanna waxa weeyaan teeni. Labada kugu yaallaa waa halkeeda. Wakaa.
Haddii aanu dhinac maalgelin jirnay Habar Jecel ahaan, maanta waxa weeye dhinacii kale maanta waa usoo jeesan.
Imika ka waran hudheelka ka shaqaynaya laba kun iyo shan boqol sidii caalamka.
Saasaa la rabaa.
Hoteelka ugu quruxda badan Hargeysa.
Waxa weeyaan hudheelka ina Maxamed Iid uu dhisay imika waxaa ka shaqaynaya laba kun iyo shan boqol.
Dahabshiil waxaa la rabaa laftigiisu inuu aad iyo aad u maalgashado.
Kula hadlaye, annagaa baloor ku siin doona. Ninkan ku dhe kaala soo dhisa dheh, masalaan kaa siin baloore, kaala soo dhisa dheh.
Aad iyo aad soo dhisa buu kuri ninkaasiba ciidagalay ama Garxajiste dhulka soo doonu ku.
Orotasaadka waa socdaa, waa xidho macal.
Weliba waa nin ama kormuusaaho, waa raggii maqaaxidii ugu horreysay Ingiriiska shaaha ka iibiyey wey. Ha.
Oo meedha caydinil adeeriye, meedha caydinil adeeriye.
Waaye waa Meydha Caydiid markii uu yaqaanaa. Meydha Caydiid wuxuu ahaa ninkii Abakor nin Habar Jecloo gaari ka tegey buu arkay.
Kaaba Bokor, Kaaba Bokor.
Kaama Bokor waa Meydha Caydiid.
Meesha geedka raamala ku yaal.
Dabeetana mid Habar Jeclaaba intuu gaariga ka tegey buu maqaaxi tegey Ciidagala fadhiyo.
Aad iyo
Waan garta.
Siduu afkoodii u eegayay buu gaarigii ka tegey.
Aye.
Geb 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 geb, magaaladii buu dhex cararay. Har gaarigii mee, har gaarigii mee? Say Ciidageli ku yidhahdee waa kii dhaqaaqay masiis inaan mayuu dhiigii quruxda badnaaba.
Aye.
Haa, casaay Habar Jeclada wey. Meydha Caydiid soo taagay halkaa. Meydha Caydiid wuxuu yidhaa way soconayaan, haddii kale Ciidagala waa dilayaba. Qaar badan oo dhaawaca maqsiga ka tegaya, nin dagaalyahanan uu ahaa. Halkaa intuu isi soo tagay isagoo ninkii wadu yidhi, Ciidagalow laba ii sheega. Wedh waa laba keliya, mid saddexaad male buui.
Aan mid saddexaad ahayn.
Ha, ninkan Habar Jeclaa beerkadiisa keena horta.
Waa kow.
Qaadku cunayuu barta ku qayilayana soo siiya.
Waa laba.
Gaarigii ka tegey ka daba keeni lahaana keena Ciidagalow.
Ka dabageynahana keen Ciidagalow, waa saddex.
Ha, waa yeeli weydeen inaanu nin bixin baa wallahi caawa waana ka dhab.
Allahu akbar.
Baydha Caydid waa ka dhab, nin walibana uu garanaya intaasaa la isku Ciidagala waa isgaranayahay.
Waa loo dhashaa.
Alla niyo.
Ayuunbaa lagu yidhi noolkii waa qaadkii waa kan, albeerkana maba seexanayo, waxa soo socda gaarigii hebel ee qaadka daroorba iminka nagala soo hadla, gaashaamuu ka soo socdaa, hadduu imanayaa bartaa ku qayla inanku shirkaanu saaraynaa, Jigjigu istaagaya. War xaggee doonaysay? Jigjiga uun bes. Shirkiibaa inankii la saaray. Midha Caydiid muu seexan, manuu hurdo tegin ilaa ninkii Habar Jecla la saaray gaarigii.
Waa raggii ragga ahaa, raggii ragga ahaa weyniyow.
Marka hadal waxaan ku soo goynayaa xaafadda Hadraawi bixiya Ciidagalow, maayirkii baa haysataane.
La bixinayaa.
Allah ya raxman raaximiine.
Bixiya xaafadda, bixiya, waana inoo magac haddaa Garxays tihiin.
Aan kaa dabageeyo Habar Jeclay iyo Ciidagale halka iska soo galaan baan in yar ka dabageynaya. Waxa la yidhi ninku kaa weyn gubaas kaa weyn.
Aad iyo aad.
Kolba halka taariikhda intaynu ka haynaan ka xusaynaa.
Haye.
Ciidagalyaha Habar Jeclo ma aha wax maanta isbaranaya. Isaga kaloo dhan way isaga sokeeyeen, xitaa markay colaadaha noqoto.
May way isfahmaan, waalida isku fahmaane.
Cabdigahayr baa Cabdigahayr baa yidhi, Cabdigahayr baa yidhi, Cabdigahayr baa wuxuu maqlay ninkii Qawdhi Ducaale la odhan jiray.
Qolada idinla jaara wanaagsan Baaranahay oo degan degan.
Markaasuu yidhi, dharcastii Qawdhay sheegay iyo raggii dhiiranaabaa ima dhubiteeyo, waan geli haddaan dhiman xigaalkey, ma garanaysaa?
Ha, gabaygii Isaaqa uu sheegayay, Isaaqa gabaygiisa uu tiriyey miya?
Haa, markaa nimanka Habar Jeclo ayuu ugu baaqayey inuu dharcastii Qawdhay sheegay iyo raggii dhiiranaa waa dhigcabayaashii Habar Jeclo dhaanka soo raran.
Aad iyo aad.
Haddii halka yimaadana wixii ka dhacay waa ka dhici doona, waa la xasuuqi doona wixii halkaa agaas oo kasoo dhawaada.
Aad iyo aad.
Marka weligeed ba ciidagalyaha Habar Jeclo isu soo gurma jirin.
Ah, boqoraday adeer, bal warran boqoraday.
Marka wax maanta isbaranay maahe, waa la isdhex geli doonaa insha Allah.
Maygaga meesha fadhiye.
Soo dhaweynanta.
Salaam adiga asxaabtaada waa.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Aad baan idin salaamaya. Haddii arrintaana dhammeeya, Cabdikariin 9 bilood baa u hadhay, xaafadaas naha kaga sii tago Hadraawi. Aha, ummadda Somaliland buu madaxweyne ka doonaya, xaafadana ha sii bixiyo degmada la yidhaahdo in Hadraawi magac iyo karaamo kaga taga meeshan iyo qoladiina Garxajisa haysataa. Marka dambena in markuu qabsado in nimankan Habar Jecla ay qabsadaan shantooda, markay dhamaystaan shanta dambena meesha gala, shaydaanka iska naaraniyo, shaydaanka iska naaraniyo.
Waaba intaaba, waaba intaa.
Habar Jeclana waxay iga gaarsiisaa in Xaaji Xaraamay, Habar Jecla waxaad iga gaarsiisaa.
Samada furan.
Nacay, aye.
War codkii Garxajis waan idiin hayaa, anuu kii TikTok idiima haya dee, kii Garxajis kii caadiga ahaa baan idiin hayaa ku
Waa kow.
Habar Jeclay, degmadaana waan intaa yar waan dhoofaya, shantadayga waa kuwa xidhan, waan ka degayaa. Degmadaana waxaan doonayaa inaan ka sameeyo halkaa.
Waa laba.
Hadalku waa cadyi.
Waxaan doonayaa inaan jeegaan cajiiba oo aan weligeed kala goyn aan Garxad siiyo, Habar Jecla kaga tago.
Waa saddex.
May maqlaysaa?
Allahu akbar.
Baabullaahi.
Iga gaarsiiya Habar Jeclo. Ha, anigu siyaasadda fahmay, munaafaqadiina waa bartay.
Allahu akbar, nin weyn baa hadlay.
War degmada loo bixinaya Hadraawi, degmada Hadraawi loo bixinaya kama duwana tii gacmo dheer loo bixiyay.
Bal adigu inaad bixiyeen dhulka idinkaa bixin jiray.
Ha, kama duwana, waa ka hadalku.
Xaaji Xirsiyo ma joogtaa? Xaaji Xirsi wax badan buu
Waa ka kama duwana dee.
26-ka Juun iyo Koodbuur baa la kala qaybiyo, degmo gacmo dheer layla baa laga dhex sameeyey.
Haye.
Maxamed Moogi iyo Maxamuud degmo udhaxaysan ka dhex sameeyna Hadraawigaad sheegaysaniyow, mataasi ka duwantay?
May.
War waa diyaar baa furniyow.
Ilma xalaal, ilma xalaal.
Hadalku waa cadiiliyo.
Wallaahi bartu ninka Ciidagale ka hadlaa waa khalaas.
War waa diyaar, waa diyaar.
Hadalkaasi waa dhay.
Xaaji Xirsi hadalkii waa leeyahay.
Ha, midda kale waa ayuu yidhi kelmaddan weynay isaaqoo dhami waayey.
Huriya helay.
Anigu aan waayey, Hadraawi iyo oo ah ayaa waayeybu.
Huriya helay.
Huuriyaa helaybu.
Nacam.
Waa maxay baan ku yidhi? Wuxuu yidhi ninkaa Garxajis ee
Allahu akbar.
Dee mid dumarka la fadhiyaad arkaysaa, I know you.
Waaba waa badan yihiin.
Ya.
Cadaamadaad ku dishay rag, anigu yaa cadaamada ku dishay.
Ha, mid dumarka la soo safaraya iska jira ama gabadhiisa la tashanayaba, guri ma dhis, ha maysan ma yidhaahdaa, ha ma baxaa mise waa soo garaabeeya, ma joog.
Wallaahi bilaahi. Ku socda.
Marka ayaa isgaabiyey hadalkii, yaa soo gooyey. Ha, amada kaa dhurbaantay, waxa laga yaabaa inuu gabadhiisa ku yidhaa dagaalka ma galaa mise waan iska daaya, dee moo yidhahde.
Arboqorada sayide, arboqorada yara hadashay daadii.
Ha, boqorada soo dhow. Dabeedna wuxuu yidhi cidlay wehel baa la yidhi, cuntoy dhereg baa la yidhi, ciyaar saca baa la yidhi, waxaad ceebta u taqaan bay camalkiisa tahay.
Rag bay camal Ilaahay u naxariisto.
Annaga iyo Xaaji Xaraabo iyo inanta boqoradu iyo nimankiinan meesha ku jira iyo xaajigan waxaa ka qatishaan ayay rag sax la tahay dee.
Nacam. Horta halkaa mid baan ka qirayaa, baabulayo.
Ha.
Horta saaxiib xigma tahay, saaxiib xigma. Horta waxa weeye maalin farxadeed oo
Waa maalin ciida inaad dee anigu waan kursiga kuu day imikaadu nin habar jeclaa ma tahay?
Waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Watay saaxiibay Wata saaxiibay.
Allah farxadda inoo siyaadi.
Maalintaad kursiga fuusho, wallaahi bilaahi tallaahi waan kaala digaya, anu haddaan kaala digi karay.
In yara dhegeyso inaad
Laakiin colaad kuma hayo dee.
Yana haddaba dhegeyso, maalin baa colaad yarii kaa gashay, anaa run kuu sheegayey.
Haye.
Waan ku belemiyey, waan ku casuumay, dalka Holland baad iigu imanaysay, waad soo boogaysay, waad ii ima weyday, birtaad igu dhufatay, cadhadan ka xanaaqay, been baan kaa sheegay.
Cabdiqafaar waa ku salaamay.
Waxaa idhi hudheel walaalkii lahaayo in adeerkay lahaayo Cabdi Cali lahaaba ayuu saamaanka xali joo biyaha soo daadin jiray. Maalin baan been kaa sheegay, moogta inaad iska kacafi.
Maya, waa ku cafiyey dee. Huleelada walaaladay way lahaayeen, laakiinse kama shaqaynin.
Laakiin kiliibka hata waad maqashay, soo maaha?
Haa, Burco marka 7 habeen wax ka badan umaan hooyinba.
Khadiir waan ku salaamay.
Yaa rota cadaad cafisay, waa ilaahay mahadi adoo nool ama
Maya, waa xafis baad iga tahay adiga iyo islaamka oo dhami dhege waa ballaynahay.
Wallahi wala wallahi.
Adigoo in adeerkaya baad sheegaysaa, ummadda oo dhan baa iga cafisa aniga.
Allahu allahu
Maxaad Muuse Bixi baa iga
Warda reerkeennuba caloosha waxba kuma qabtaniyow.
Wallahi iga tiye bili, ummadda oo dhami waa iga cafis aniga.
Wallahi baabula is not easy another level, macnihii levelkiina maaha, waa level kale oo inaga
War waxaan naga saamay ummadda waxaan ku dhigi niyow gobonimada waxaanu kala Miidha Caydiid baanu kala hadlayna.
War ciid ka tagaya insha Allah, khayr baynu sugay maga. Khayr baynu
Waxaanu ku hadlayna miyaanu?
Haye, xaaji weynaad.
Miidha Caydiid waan daawan jiray oo qolofta waan daawan jiray, wallaahi qolofta waan daawan jiray oo Miidha Caydiid waan daawan jiray marka hadlayaan.
Ilaah u naxariistay raaciyo.
Waadraawi waan daawan jiray markuu sheekaynayo, ha.
Dhammaan dadkii dhintay oo dhan baad ka sheekeynaysa maanta, ilaah u naxariisto.
Ha, Allah u naxariis. Marka ciid wanaagsan, aadna waan idiin salaamayaa. Gobonimaduna waxay ku jirtaa in laysa saamaxo, gobonimadu waxay ku jirtaa in laysku dulqaato. Ha, isjinaamiil baan arkay oo sii maydhmayaan arkay, ha, isagoo le Somaliland waan argagixisaan arkay, ha, isagoo nimanamnikinayaan arkay. Ha, soo noqo, ha fogaan baan ku leeyahay, soo noqo. Ha, nebigii baa qaldama, ha, nebigaa maalin hadal in Ma qaldama, waa Ilaahay.
Ma khaldama, waa Ilaahay.
Ha, nebigaa maalin ilaabay.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
Insha Allah calayhi salaatu wasalaam. Ha, Ilaahay baa risaaladii ka jaray 15 cisho, ha.
Weli muu fogaan mar haddaanu sidii Ciisuriyoole calanka gubin, muu fogaan.
Ha, markaa kasoo noqon ku leeyahay. Ha, cadhada iyo waxoodiina gacaytay. Dadku way coloobaan, marna way isciseydaan, sida laba cadaawa lama kala cad goosto. Waxaan ku leeyahay dadku mar libaax way kuu diraan, marna gas bay ku siiyaan, sida laba cadaawa lama kala Ha.
War waxaan waa ciyaaro, ciyaarta waa la kala badiyaa dee. Brother, ciyaar weeyaan, ciyaarta waa la kala badiyaa.
Lama fogaado. Isirkaaga lama caayo.
Waa game. Gamekana waa inaad la socotaa abti.
Siidhkaaga lama caayo. Geedkaad ka soo jeeda lama caayo.
Markaa jiifana waa inaad ogaataa. Markaad haysidna waa inaad ogaataa. Haddaad kala garan weydid.
Yaa waa adduunya be.
Waa dhibaata abtiniyow.
Ha.
Ya.
Marka waxaan ku leenahay soo noqo, ha sii fogaanin, soo noqoaan ku leenahay annaga ku cimaamadiibe, laakiin soo noqo.
Fahmani.
Sida laba cadaawa lama kala cadgoosto waa qodob aad u weyn.
Ha.
Aad iyo aad.
Ninka aad laguma joogsado.
Waa qodob aad u weyn.
Ama Kulmiye waan ka badiyey, laakiin waan ixtiraamaya, salaanta waan ku daraya. Waxaan leeyahay saddexda xusbi qaran ee Somaliland.
War Ilaahay Somaliland ha inoo ilaaliyo.
Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, ha, xildiid baan leeyahay, ha, ee gobta ahaa igu salaama, ha.
Somaliland iyo waxyaabaha farxadda
Odabaawow, intii doorasho Somaliland ka dhacaysay aynu soo taagnayn inagu, doorashadii ugu wanaagsaneyd ee ka dhacday Somaliland waa doorashadii Cabdiraxmaan imika lagu doortay.
Aad iyo aad.
That's
Iyo in
Oo si sharaf leh lagu kala badiyey.
Anoo xisbiga Kulmiyaha Anoo xisbiga Kulmiyaha oo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha ee dalka Holland ayaa arrintaa qiraya.
Wallaahi baa
Aad iyo aad, ha.
Sababtan u qirayana wax kale ma aha. Siyaasaddeenu marka hore suuqay taale. Weligeed bay suuqay taale oo waxaan ku idhi meel walba waxaan ku idhi waxba inooma qarsooneen.
Aad iyo aad, ha.
Balse laakiin maanta siyaasaddeena waa mid inoo qarsoon oo cid
Waar ninkani imaka ii dhegayso inaad saliidjiin buu isku shubay, saliidjiin bay dowladdiisa wuxuu ku shubay saliidjiin, saliidjiinta ma taqaan?
Lataan dhaarajin buu marsaday.
May, saliidjiin markuu qofku haddaad is idhaahda Xaaji Xaraaba saliidjiin isku soo shubay, qabso qabso, ma kari maysidba.
Waa gaadhiga laga bedelay. Waa gaar wiibu soo marsaday.
Ha, way kaa siibanaysaa, wuu kaa siibanayaa un Xaaji Xaraabo dhab siibaad turanaysaa gas, xitaa booliska ma qabto qofka saliidjiinta isku shuba.
Ahu caysow, inaad siyaasaddu maalma ma joogtee, maalinba baashu meel bay ku jirtaa. Maanta waxaan qiraynaa qarankeena inuu guulaystay. In badan baynu cadowga ka farxina. Oo cadowgeena aynu farxad gelinay, laakiin maanta innaga is farxad gelinayna inagoo.
Sidanay.
Haye.
Halkaa waxaanu dhujiifka ku lee jirnay ragga gawaadhida dhujiifka u gala maartay ee gawaadhida baadha. Ayaanu dhujiifka u geli jirnay oonu ka celi jirnay gawaadhida.
Haye.
Iyo dadka maantida ay soo qaxay ee dee meesha ka kala ganacsanaya iyo gawaadhida hargaha sidee kaamka ka qeyriyay dhoqosha geenaya.
Haye.
Ayaanu halkaa ku difaaci jirnay oo ka celi jirnay.
Haye.
Waa markii ciidagalo nagu lahaayeen, maxaad dheg iyo dhagama ula yaabaysaa tan iyo dhoqoshay baad labada haysiiyey.
Haa, berigaan tirada wayna dhaceen.
Maxaad dhegay iyo dhagamale ula yaabaysaan bay dhaheen Habar Jeclo, tan iyo dhoqoshay baad dhabada soo haysiinay.
Yaa dhibaxaasoo dhibaataa magarasa.
Oo kaalay marka
Dhanayso 33 34-ka sanadooda la doonaya in sagxadda laga dhigo. Bal ka warinaada, waa munaafaqada intaa leeg, rag la soo beeray oo munaafiqiina.
War maanta meel wanaagsan baynu maraynaa.
Ilaahay baa inaga war Ilaahay baa inaga qabtay, Ilaahay baa inaga qabtay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألف مليون مرة بكل سكنة وساعة لا موجود دائما أبدا.
Ilaaf ilaaf.
Al war waa sheekhi, waa sheekhi.
عيد مبارك.
Soo ducee, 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 ducee sheekh.
Waryaahe, dee hadal waad naga jartay saan ugu wadna sheekadii.
Haa walaal, raalli ahaada dee, waa wejigiisaan sugayaa, u yaro hawl buu yaro qabanaya walaa Baabullah.
Halo.
Ay.
Ku soco, ku soco sheekh, waan kula hadlayaa.
Ku soco, waa lagu dhegeysanayaa.
Ha asmaadii baan sii daynayaa dee, asmaadii, asmaadii.
Halo, halo. Ha sii daa inaadan magaciisa 99-kii magaca Ilaahay. Halo.
Alwaaxid alwaaxid alqahaar.
ما شاء الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي كبير حفيظ مقيت حسيب جليل كريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن مبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم
War waa awliyadaydii ninkani, war waa ciidamadaydii weeyaan,
الباطن الوالي المتعالي بر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام مقصد الجامع الغني المغني المانع المعطي الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا من له عزة والجلال، يا من له قدرة والكمال، يا كبير المتعال، يا سيد السادات، يا مجيب الدعوات، يا رفيع الدرجات، يا والي الحسنات، يا عظيم البركات، يا معدي المسؤولات، يا قابل التوبات، يا غفران، يا ديان، يا رحمن، يا سلطان. اللهم انك ادخلنا بكل اسم هو لك سميت به نفسك وعلى امنه وعلى رحمته وعلى بركاته وعلى انعامه وعلى افتاره وعلى نوره وعلى عزته وعلى برهانه وعلى شفائه وعلى خزائنه السماوات والأرض وعلى رزقه الوارث على في جنة الفردوس والروضة والنعيم وجنات عدن. انت سواء انت توحيدك.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saddex nooc baa loo akhriya, saddex nooc baa loo akhriya: الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع المعطي الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Ta u dambaysa waa inoogu ducaynayaa, maasha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi xamda yuwaafi annicam. Ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatu mubara'atu min ashaki watiham. Waashhadu anna sayidina wa nabiyina cabdu wa rasuuluhu sayid alcarab walcajam, sala allahu calayhi wasalam, wacala aalihi وذريته وأمته أفضل الأمم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Aamiin.
وعلى جميع الأولياء والأنبياء والمرسلين، وعلى تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى جميع الملائكة المقربين، وعلى جميع الملائكة يحملون على العرش ومن حوله، وعلى جميع ملائكة الرحمة، خاصة على جبرائيل وميكائيل وأسرافيل وعسرائيل ومساقيل، وعلى جميع ملائكة من أهل السماوات والأرضين أجمعين، بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا باري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مدل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسي يا مبدع يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا واحد يا أحد يا سمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعال يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقصد يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا معطي يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. ما شاء الله. Mood baan idiin galayaa, way dhan tahay baan idin aad baan idiin salaamaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Asmaa magacyadii Ilaahay.
Waa magadaha, waa ciidamadayda. Ninkani waa weliyo Ilaahay, waa raggii waddanka nala joogay, dalkii buu joogaa, waa raggii odhan jiray dagaalkaa qaada, iskaba daaya haddaad doontaan, caawa ka jooga, saatan baad guulaysanaysaan. Waa rooxaanaan dadka kusoo istaanno markay ay nala murmaan.
Oo Cali Beyle ma asxaabtaada?
Junuudullah.
Haa, Xaaji Xaraaba iyo markay ila murmaan, waa ninkan la hadleen kule maxaan ku sameeyaa? Markaasuu ilaa ka dhac.
War Cali Beyle waa soo dhaweynaya, war soo dhawow oo gudoomiye Xaaji Xaraaba soo dhawow.
Ruuxaan wey ku darsada, nin walba follow garee.
Cali Beyle hala follow garee.
Haddaad u baahan tahay magaca Ilaahay, haddaad u baahan tahay duca markiiba la aqbalo, waa awliye socota ninkaas.
Oka.
Waa awliye Ilaahay weeye, waa lashii shaaqareed weeye, waa lashii waxa weeyaan haddii aana bedka awshuki weeye, waa no, waa ruuxaan Ilaahay weeye, waa duriyadii caadiga ahayd
Waxaan leenahay wax kaloo odhan mayna. Cali Beyle, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay miisaanka axsanaadka, Ilaahay miisaanka ku saaro.
Ugu daro.
Waa dadku Ilaahay yidhi, waa dadku Ilaahay yidhi ninkani sidii laga sheegay xadiiskii laga wariyey, waxaa jira buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dad agtiinna jooga buu yidhi oo aydaan idinku aqoon buu yidhi, oonu annagu naqaan buu yidhi, oo na xafidsan buu yidhi, oo magacyadayada iyo weynidaydaba xafidsan buu yidhi, oo khayr miidhana buu yidhi, oo aan agtiinna adduunye ku haysan buu yidhi, oo aan agtiinna baabuur cadcad ka wadan buu yidhi, oo hadday qadada helaanna haddaanu siinana qadeeye buu, haddaanaan siinina alxamdulilah ilaah buu ayaa agtiinna jooga buu yidhi Ilaahay.
Xaqiiqa.
Waa dadkii weeyaan dadkani hadda Idinku laakiin Dahabshiil baa
Waa dadkii.
Allah illaa hu.
taqaanaa iyo inaaftiile ha adigu waxaad garanaysaa markaad nin ciidagalaad tahay inaaftiile iyo ilmo bootaaniyo ha adigu markaad nin habar jabaa tahay waxaad garanaysaa Dahabshiil, ha ma garanaysid iyo ina dhadeero ha laakiin kani waa awliyo inay dhadeero waa agmaraa, ina aftiilana kani waa agmaraa. Dabeetana wardiga Ilaahay buu sitaa, duljaliil walikraam, duljaliil walikraam, duljaliil walikraam, duljaliil Ilaahay baa jecel. Adigu ma jecelid, waxaa ma haysta adigu, laakiin Ilaahay baa jecel.
Adigaagaa buu yidhi gaadhiga cad adigaaga gaadhiga cad watee buraayadu u dilcayn buu yidhi maalintii waxaan ku
Niyo maxaad Baabuurlaahi wax badan baad ogtay.
Aad iyo aad.
Waxaa jiruu yidhi mid laba dacasoo googo'an sitay, go' yaro jaalo googo'an sito, laakiin aniga agtayda qiimo weyn ku leh, laakiin adigu aad u taqaani ducuf xun oo gaajoonaya.
Waka.
Ood maalin walba baraha bulshada usoo fadhiisan tiraad Xaaji Xaraabe baaskeel buu wataa, muxuu gaari u kaxaysan waayey?
War gaadhiga iyo faankan iyo waxaanba waa laga tegaya, akhraa loo socdaa. Ee maxaa Ilaahay hortiisa kaa horeeya? Ilaahay maxaad la hortegi maalintay abayga yar bare xagga yar dul maalintay adduunkan laga tago?
Wakaa.
Anigayga adigaga gaadhiga cad wata Ilaahay kuu caaneeyey iyo anigayga baaskeelka yar ku ordaya. Maalinta Ilaahay wuxuu odhanayaa: keebaa shanta salaadood masaajid kusoo tukan jiray? Keebaa i xusi jiray? Keebaa magacayga ku dhawaaqi jiray? Adiguna gaadhi cad baad wadato, heblaayey, waad qurux badan tahay, boodi cas baad leedahay, waad buuran tahay, caynkaasaad haysay. Kaan miskiinkaad u taqaanaana anigu masaajidka iigu soo tukan jiray oo i xusayey oo maalin walba cabsida weyneynayay.
Ifalowgareeya intiinaasi, falowgareeya intiinaa saaray meesha.
Marka waxaan ka wadaa, war Carab Beyle, Cali Beyle, wallaahi Ilaahay ha karaameeye, waa dadkii Ilaahay sheegay, waa
Waanu ku falogareynaa abti.
Dowla
qof wanaagsan. Ninkaa magacyada Ilaahay halkaa 99% magaca Ilaahay halkaa ka akhriyey
99 magaca Ilaahay buu hayaa iyo 70,000 oo kale ducaa. Markuu ag marayo inayna deero, markuu ag marayo Cero, markuu ag marayo Muuse Biixi, ma taqaanin adigu?
ee inoo duceeyey.
Ha, ma taqaanin adigu, ma garan kartid. Ha, laakiin annagaa naqaano, u tagnaa. Ha, annagaa la fadhiisanaa. Ha, annagaa la hadalnaa. Ha, annagaa la xidhiidhnaa.
War heedhe, annaga kuu soo koobayna waa aayad qur'aan abadee. Waxa weeyaan laa yaclamu junuud Allahi illaa huwa. Ilaahay unbaa junuudiisa garanaya, waa sidaa.
Ilaahay unbaa junuudiisa yaqaan.
Adse haadee.
Ha, laakiin adigu inayna deero shaxaad.
Kaan baahan jirin oo kii baahan jiray baa kuu baahan adiga ee bal muraad Allahayo bini aadan baanahay bashar kuu baryotamay.
Adigu laakiin inagu ina deer iyo Telesom iyo Telesom iyo haystiyo iyo wasiiriyo.
Boqortooyadaada iyo boqolkaaga magac iyo bismillaahi keliga Hadraawi baan ku xusuustaa gabaygiisii maasadiisii u dambeysay.
Ha, aad iyo aad.
Hadraawi si yaradee.
Kaan baahan jirin oo kii baahan jiray baa kuu baahan adigee bal muraad Allahay oo bini aadan baanahay bashar kuu baryotamay. Boqortooyadaada iyo boqolkaaga magac iyo bismillaahi keliga Allahayow badbaadada iyo beedhka xilashada ha ku xidhi nin beer adag iyo bahalo aan nixin bishme lala haliniyo carab dhuux baraar jecel buuri.
Marka
Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba Allaha ku barakeeyo.
Allah kuu barakeeyo. Waa maansooyinkiisii ugu dambeeyadii.
Haa, markii dee caalamkii uu soo arkay Yurub uu tegey, uu arkay nuclearka iyo baawarka laysku haystay.
Ha, waar sheekh, ila soo hadal bal, hadha baynu soo wada hadlaynaa.
Allahayow badbaadada.
Iyo adduunka se loo maamulayo dee iyo dadkan xagga taagan yihiin dee.
Haye haye.
Waa ku hayaa ilaa berri insha Allah, waa ku hayaa ilaa iyo Isniintaa ku hayaa.
Baabow baabow baabow, waa inoo insha Allah beri haddii Ilaahay ka dhigo xilli dambe waan iska saxaynaa insha Allah, beri waan ismaqli doonaa haddii Ilaahay ka
Aad baan idiin salaamayaa
Waay
dhigo.
dhammaantiin, khayr baynu isku ognay nimayow.
waay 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 boqortooy, waa kaa.
Salaamu calaykum.
Isma garan weyno eeg calaamadeennu waa gobonimada, ma fahanti?
Waay. Ah,
Haa.
Waa xaqa iyo cadaaladda dee innaga calaamadeennu niyo.
waa kaa. Ahlul caasima waa kaa.
Awlaad alcaasima, asalaamu calaykum.
Ah, waydinka.
Sheekhow, ila soo hadal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.